Go'aankii Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya lagu burburiyey dhammaan heshiisyadii kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta, ganacsi, siyaasad, amni, difaac iyo maamulka qaybo ka mid ah dekedaha muhiimka ee dalka, waxay ahayd tallaabo diblomaasiyadeed oo culays leh. Laakiin meelmarinta go'aanada adag waxay ku xidhan tahay awoodda dhabta ee fulinta, khilaafka federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo falcelinta dhacdadan diblomaasiyadeed. Jawaabta Imaaraadku weli waa eber. Ilaa amintan dowladda Imaaraadka ee heshiisyadan looga baxay kama hadlin go'aanka aslanba. Waxay u muuqataa inay qaadatay aragtida aamuska, taas waan faahfaahin badan laga hayn inay aqbashay go'aanka federaalka iyo in kale. Ilawareedyo aad ugu dhow dhinaca Imaaraadka ayaa sheegaya inay aadaysa dhabo kale oo arrintan ay uga jawaabayso, taasoo culays ku noqonaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aanku wuxuu isku beddelay qarax siyaasadeed oo gudaha ka hor inta uusan Imaaraadka u gudbin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Soomaaliya waa dal siyaasad ahaan aan deganayn, dhinacyadu ku kala xiran yihiin dowlado shisheeye, saamayntu sarrayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor intuusan gelin ologga ama saaxiibtinimada dhinacyada Turkiga, Qatar, Masar ilaa Sacuudi Carabiya, waxuu xaliif wanaagsan u yaqaana Imaaraadka Carabta oo u siixay heshadii ugu ballaarnaa ee dowlad Soomaaliyeed la gashta Abu Dhabi. Hadda dowladda federaalku way ka xariir furatay Imaaraadka, waxayna aaday garabka kale. Laakiin Jubbaland, Puntland iyo Somaliland waxay ku sifeeyeen heshiiska iyo dhammaan tallaabada federaalka mid aan saxayn, kana hor yimaadeen go'aanada dowladda. Tan waxay dhashay qarax siyaasadeed oo gudaha oo taabanaya galalka siyaasadda, amniga iyo maamulidda deegaanada gudahaba. Didmada Puntland iyo Jubbaland waxay ku sifeeyeen sharciyadu leeyihiin gelidda heshiisyo horumarineed, kuwo amni oo taabanaya deegaanadooda. Waxayna ugu yeedheen dowladda federaalku inay siyaasadeynayso fulin la'aanta wixii lagu heshiiyey, dastuurkan ay garamarayso. Si lalama looma filan in Puntland iyo Jubbaland oo helo taageerada Imaaraadka dhinacyada ammaanka iyo maamulidda dekeduhu ay aqbalaan go'aanka federaalka ee burburinta heshiisyada. Waxayse tani dhalaysaa inay meesha ka bixi doonaan rajadii laga qabay isku soo dhowaansho siyaasiya in la helo, lagana heshiiye galka doorashada muddadeedu u dhow yahay. Khilaafkan ma aha oo keliya Imaaraadka iyo Soomaaliya, balse wuxuu isku beddelay dood ku saabsan qaadhismeedka nidaamka federaaliga ee Soomaaliya, xuduudaha, awoodaha iyo cidda xaqa u leh saxiixa ama burinta heshiisyada caalamiga. Diblomaasiyadda iyo burinta heshiiskan.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay.
Diblomaasi ahaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shalay dirtay saddex fariimood. Imaaraadka Carabta Muqdisho waxa ay ku leedahay khadcas wax kastoo ay u fasirto faragelin, kala qaybin ama wiiqid qarannimo, waxayna qaaday tallaabo kasta oo jarista heshiisyada ah. Laakiin taa dhinaceeda, dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay la kulmaysaa caqabado culus oo kaga imaanaya dhinaca gudaha, oo dowlad goboleedyada ugu xooggan ee Soomaaliya ayaa si weyn u diiday tallaabadeeda. Dowladda federaalku waxay rabtaa in loo arko inay weli tahay xarunta sharciyadda ee Soomaaliya oo awooduna inay qaadato go'aano adag marka ay danaheeda ka dhex aragto. Sidoo kale, go'aanka dowladda federaalku waxay u adeegsanaysaa mowqif ay taageero ku helayso oo saaxiibtinimada dalal kale ku kasbanayso, laakiin tani waxay noqon kartaa seeb laba aflaa. Haddii fulintu adkaato, go'aanku wuxuu noqonayaa mid salfada nidaamka dowladnimo ee federaaliga ee Soomaaliya. Ma hirgelayaa go'aanka dowladda? Xaqiiqada fulinta shirkadaha duulimaadyada reedka waa saamaynaya, gaar ahaana kuwa tegaya Puntland iyo Somaliland, laakiin xagasha DP World ilaa saldhigyada militari ma sahlana inuu toos u taabto. Nidaamka federaalku wuxuu ku dhisan yahay wadatashi ee maaha amar keliya. Dowladda federaalku lama tashan dowlad goboleedyada ka hor inta aysan soo saarin go'aanada, taasoo hoos u dhigaysa sharciyadda, waana qodobka ugu weyn ee dowlad goboleedyadu ku doodeen. Arrinta Somaliland waa budo gooni u tuman oo ma hoos timaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aqoonsano nidaamkaas. Mar kasta oo amar kasta oo ka soo baxa dowladda federaalku ma quseeyo kamana hirgalo dhinaca Somaliland. Tani waa su-aasha ugu badan ee dhinacyo kala duwan jahwareer ka qaadeen. Dowladda federaalku sharci ahaan waxay maamushaa dalka oo dhan marka laga hadlayo awoodaha caalamiga. Mudaxileedku waa dhammaad, laakiin gacan ku haynta waa xaqiiqo ka duwan tan qoran. Soomaaliya waa federaal wax la kala leeyahay, siduu qabo dastuurka ay dhinacyadu ku heshiiyeen 2012-kii. Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ahaa dowladda federaalka ayaa waraaqaha ka soo baxay ku caddeeyey sida aysan marnaba ugu hoggaansamayn go'aanka federaalka oo ay u arkeen inuusan sharciyad ku fadhiyin. Dowladda federaalku ma maamusho si toosa dekedaha ay ka saarta Imaaraadka. Tan waxay bixinaysaa jawaabaha dhaqangal aad uma sahlana. Ka bixitaanka heshiisyada ayaa u baahnaan doona wakhti dheeraada, iyadoo maxkamadayn dowladda federaalku ay wajahada ay ka dhalan karaan. Qandaraasyada dowladda federaalka loo hayay, sida ku cad qaybaha yar ee heshiisyada dowladdu ay la gashay laga arkay, muddada ka bixitaanka wargelin ayaa ka horreysa, waxaana tan ka dhalan kara wadda magdhow iyo sharciyo caalamiya Oo dhinacyadu isla aadi karaana. Villa Soomaaliya aad bay ugu adag tahay inay dhulka ka fuliso waraaqaha go'aanada lagu qoray, taasoo ka dhigaysa iskudayga dowladda mid aan dhulka waxba ka bedeli karin, taasoo haddii ay dhacdo dhaawici karta heerka dowladnimada ee dalka iyo sida uu heli karo saaxiibo laysku halleeyo oo caalami ah. Go'aanku wuu shaqayn karaa halbeeg ahaan, diblomaasiyad iyo sharci sheegasho, laakiin fulin buuxda oo deg dega waxay u dhowdahay inaysan suuragal marnaba noqon karin. Haddii Imaaraadka Carabtu ay bixi waayaan, maxaa dhici karaa? Joogitaanka ciidan iyo ammaan haddii uu sii jiro joogitaankan ama howlgal amni oo toosa oo Imaaraadku ay qayb ka yihiin, dowladda federaalku waxay ku khasban tahay cadaadis diblomaasiyadeed iyo isku duwid caalami ah, laakiin sida ay waxtar u noqon karto dood ayaa ka furanaa. Joogitaanka dhaqaale, dekedaha, maalgashi ilaa shatiyada ganacsi, tani waxay noqon kartaa mid aad u adag si hal dhinac loo joojiyo, iyadoo aan maxkamadeyn iyo sharciyo caalamiya ka dhalan, wayna suuragal ma noqon karto ay dad badan qabaan in si degdega ay wax kasta ku joogsadaan. Saddex arrin waa suuragal in la arko: xayraal cusub oo Muqdisho soo rogta, kuwaas oo aan dhulka ka hirgelayn, dacwad iyo muran qandaraasyo ah maxkamado caalamiya la geeyo, tanoo kharash badan uga baahan doonta dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo hela taageero dheeraada, taasoo aan u fiicnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.